Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow daawade, aan kula wadaago war deg dega oo ka imaanaya gobolka Sool, islamarkaana ku saabsan xaalad deg dega oo hadda soo korortay. Beesha Jaamac Siyaad oo ka mid ah beelaha Dhulbahante ee dega gobolka Sool, gaar ahaana Laascaano, ayaa la sheegay in odayaashooda, cuqaashooda iyo garaadadooda ay yeesheen kulamo saacado badan qaatay oo looga hadlayey in xilligan ay macquul tahay in cafis loo fidin karo ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe iyo ciidamadu hogaaminayo. 24-kii bishii lasoo dhaafay ayaan, daawadayaal, idinla wadaagay inay jirto suurtagalnimada ah in Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisu ay isku soo dhiibi karaan maamulka Waqooyi Bari, laakiin shuruudo waaweyn ayuu jenaraalku haystaa ama uu wataa, kuwaasoo igu weyn yihiin in aan ciidanka laga dhigi doonin mushaar toosa ciidankiisa loo qoro, islamarkaana ciidanku ay ka mid noqdaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad ayaa lasoo werinayaa inuu arrinkan ka shaqaynayo. Haddaba waxaan ogaanay kulamo qaatay 24-kii saacee lasoo dhaafay in beesha Jaamac Siyaad ay ku gaartay go'aano waaweyn oo ka dhan ah Mahad Cambaashe. Go'aanadaas waxaa la sheegay in intooda badan ay si toosa u saameynayaan xaaladda gobolka Sool, xaaladda gobolka Sanaag, ciidanku wato Mahad Cambaashe iyo dhammaan macluumaad walbo amuurta ku saabsan. Haddaba daawada, intaan kuu faahfaahin ama aan kula wadaagin xogta kulankii dhacay iyo waxa diiradda lagu saaray, hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe channelkan, muuqaalka aad daawanaysa like saar. Waxaad aragtidaada ka dhiibataa xilliga ma la joogaa xilligii maamulka Waqooyi Bari uu cafis u fidin lahaa Mahad Cambaashe? Ha iyo maya, aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Dabcan Mahad Cambaashe iyo ciidanku wato halka ay ka soo jeedaan, ciidanka tiradooda, mushaarka cidday ka qaataan, hadda halkay ku sugan yihiin ayaan dhammaan rabaa inaan faahfaahin idinka siiyo. Ninkan la yidhahdaa Mahad Cambaashe 22-kii sane ee lasoo dhaafay horta wuxuu ka tirsanaa ciidanka militariga Somaliland. Laga soo bilaabo 2007-dii ilaa 2025 oo bisha 10aad aan marayno, Mahad Cambaashe wuxuu dagaal kula jiraa maamulka Waqooyi Bari, horey loo oran jiray SSC, magaca Khaatumo soo maray. Geed dheer iyo geed gaaban Mahad Cambaashe wuxuu u koray sidii aysan Dhulbahanta uu ka soo jeedo aysanba maamul u dhisan lahayn. Heer magaalada Laascaano ninka looga bixiyey inuu yahay horgalka ugu weyn beesha Dhulbahante ee la jooga maamulka Somaliland. Haddaba xogaha hadda la helaya ayaa, daawadayaal, waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay si weyn loo dareemay guux weyn oo la xidhiira suurtagalnimada in xilligan la joogo xilligii Mahad Cambaashe cafiska loo fidin lahaa. Odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Jaamac Siyaad ayaa waxay yeesheen kulamo gaargaar ah. Kulamada intooda badan waxaa diiradda lagu saaray, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan, qodobo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay qodobka ugu horreeya oo ah in maamulka Waqooyi Bari uu xoog iyo xeelad iskugu geeyo dib u heshiisiin. Maamulkan wuxuu rabaa inuu qabsado deegaano fara badan oo Ceergaabo ka mid tahay. Si Ceergaabo loo qabto, Saylacna gacanta loogu soo geliyo, horta waa in maamulka Waqooyi Bari uu nabad iyo xasilooni iyo cafis u fidiyo cid walba oo markaasi maamulkan ka soo horjeeda. Sidaas si lamida maamulka Waqooyi Bari waa inuu tallaabo u qaado sidii uu u soo gebagabayn lahaa khilaaf walba oo maamulkan kala dhexeeya saraakiisha. Waa in Mahad Cambaashe lasoo xirogeliyaa, waa in saraakiisha kale ee wax tabanaysa xalkooda si deg dega loo xaliyaa, waa in si deg dega loo xaliyaa tabashooyinka soo laalaabtay iyo qodobo kale. Waxay yihiin waxyaabaha ugu waa. Mid ka mid a nabadoonnada sida gaarka ah u matala Mahad Cambaashe ayaa laga soo xigtay inuu sheegay inuu Mahad Cambaashe isaga la hadlay oo uu weliba Xiingaloon kula soo kulmay. Mahad Cambaashena xilligan uu diyaar u yahay inuu dabcan ku soo biro maamulka Waqooyi Bari, laakiin ka horreysa ayaa la leeyahay in marka hore Mahad Cambaashe ballanqaad loo fidiyo, ballanqaad amni, calaashaan in mushaarka uu qaato aan laga jarin, in ciidankiisa mushaar loo siiyo, gaadiidkiisa dagaal sidiisa loogu daayo, isaguna oo markaa daacad u noqdo maamulka Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kale jirta aragtiyo kala duwan oo soo baxaysa oo la xidhiirta xilligan ma la jooga xilligii Mahad Cambaashe loo adeegsan lahaa Ceergaabo. Su-aasha oo fudud jawaabteedu waa haa. Mahad Cambaashe ninka la yidhaahdo ciidamo fara badan ayuu haystaa, sidaas si lamida meelo fara badan ayuu ka soo dagaalamay. Beesha reesha Isxaaq si fiican ayuu dagaalkeeda u yaqaanaa. Dad badan marka waxay aaminsan yihiin in ninkan si fudud loogula dagaalami karo, in jilbaha dhulkana loo dhigi karo, laguna markaasi khasbi karo Inuu markaasi ciidanka maamulka Waqooyi Bari uu ku soo xerogeliyo ama ciidanka Somaliland uu ku weeraro meelaha ay joogaan. Khubarada arrimaha la socotaa sidoo kale waxay leeyihiin jawaabaha oo fudud waa in Mahad Cambaashe horta lasoo xerogeliyaa, hubka dhigisna lagu sameeyaa, sababtoo ah hadda mushaarka uu qaato ciidankiisa maalinka waxay u baahan yihiin waxay toos oga helaan wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Marka waa in hadda ciidankiisa iyo isagaba loo helaa meel ay ku nabadgeliya ama nabadgelyo ay ku dareemayaan ama meel ay xasilooni ku dareemayaan. Sidaas si lamida waa in loo helaa ayaa la leeyahay wax walba oo ku aadan inay xasiloonida iyo nabaddu ku jirto in Mahad Cambaashe beeshiisa Dhulbahanto uu ku soo biro, saasna lagu dhammeeyo khilaaf walba oo jiray, halkaana lagu soo afmeero wax walba oo la xidhiira tabashadii Dhulbahantaha iyo Mahad Cambaashe, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Haddii macluumaadka wararkan ay sax noqdaan oo Mahad Cambaashe wada hadalkiisu uu dabcan markan xaqiiqo noqdo, dad badan waxay aaminsan yihiin intan ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay beesha Dhulbahante. Dhinaca kale, wararkan ka helayno isla gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah si weyn looga dareemayo meelo fara badan oo ka mid a gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa xilligan laga dareemayaa culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah. Wararka iyo macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in culeysyadaasi intooda badan ay ku saabsan yihiin sidii loo soo gebagabayn lahaa in ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay markaasi qabsadaan deegaano fara badan oo ka mid a gobolka Sanaag. Xogta macluumaadkan helayna ayaa waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaasoo kale la dareemay culaysyo weyn oo dhanka amniga ah oo ka imaanaya maamulka Somaliland. Tusaale, ciidanka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa la sheegay inay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan. Dhaqdhaqaaqaasna waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo si weyn markaasi ciidanka Somaliland u abaabulayeen dhowrkii saacee lasoo dhaafay. Markaad eegtid dareenka la xiriira in ciidanka Somaliland xilligan ay doonayaan inay difaacdaan Ceergaabo iyo duulaanka ay rabaan inay soo qaadaan maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland, hadda waxaad moodaa in ciidankii ugu xooganaa oo ka tirsan kuwa Somaliland ay buux dhaafiyeen magaalada Ceerigaabo oo ay doonayaan inay magaaladaasi difaacaan. Sidaas si lamida gudaha magaalada waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidanka ah, oo mar walba waxaa laga cabsi qabaa dagaal weyn oo Ceergaabo ka dhaca. Muuqaalo goordhow baraha bulshada la soo geliyay ayaa waxay muujinayaan ciidamo iyo shacab iyo mas-uuliyiin wasiiro ka tirsan Somaliland ah oo Ceergaabo lagu arkayo, taas oo ah fariin ah in ay Ceergaabo tahay magaalo nabdoon oo dagaal iyo qalalaase xilligan aan loo horseedi karin. Daawadayaal, waxay ku soo kordha haddii Allaha wuudalow raalli ka noqdo dhammaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, xog walba ooda halkaa uga baahneed waxaan idinkula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada dambe haddii Allaha wuudala uu raalli ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe channelkan, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada mar walba halkaan ku daawacno. Soo dhowaada, saaxiibayaal.